Soo socota.
Musharaxiintu way loolamayaan, way halgamayaan, waxay dadaal ugu jiraan xoojinta xamaasadgelinta ololahooda.
Haweenka iyo dhallinyaradu waxay si weyn uga dhex muuqdaan jawiga ololaha doorashada ee guud ahaanba ka socda Somaliland.
MMTV waxa uu diyaar idin leeyahay habtabin hufan iyo wax soo saar tayo leh oo aan habsan lahayn.
Musharax kaasho MMTV, isagaaba kaafiya kulligoodba howlaha ku gadaaman ololaha.
MMTV waa muuqbaahiye ku hana qaaday mabaadi'da warfaafineed ee casriga ah ee dijitalka ah, waxaana uu la jaan qaadayaa mawjadaha dimuqraadiyadeed ee ka taagan Somaliland. MMTV waxa uu dadweynaha ka xaqabtirayaa adeegsiga xogbaahineed casriya sida doodaha, waraysyada murashaxiinta iyo sidoo kale arrimaha doorashada ee ka taagan Somaliland. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee aan idinka haynay arrimaha doorashooyinka. Waxaad si leefa aad nooga daawanaysaan dhammaan baraha bulshada, meel kasta oo amba bog kasta oonu ku leenahay telefishinka MMTV ayaad kala socotaan. Saleebaan Ibraahim Xaashi oo xog badan ka haya arrimaha doorashooyinka, wararkii ugu dambeeyey, ayaa hadda nagula sugan stuudiyaha telefishinka MMTV ee magaalada Hargeysa. Saleebaan, soo dhow.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdirashiid Cali Bare, aad baad mahadsan tahay. Ilaa shalay ilaa maanta dadku waxyaabaha ugu badan ee ay sugayeen ama ay u dhegtaageen ama ay la socdeen waxay arrimaha doorashooyinka Somaliland oo ka dhacay Somaliland sidii aad la socotay maalintii shalay. Marka dadku imika waxay u dhegtaageen natiijadii. Ilaa imika natiijo rasmi ah oo Cabdirashiid oo lagu dhawaaqay ma jirto, laakiin sida aynu xogaha ku hayno ee gobolada iyo degmooyinka dalkaba naga soo gaadhaya, waxaa si habsami ah u socota hawsha tirinta codadka iyo weliba hubintooda.
Saleebaan, dadweynuhu waxay si aada ay ula socdaan fariin kasta oo ka imanaysa dhanka doorashada. Maxaynu xog ah ee aan ilaa imika uga haynaa dhanka gobolada hadday noqon lahayd?
Ilaa imika, Cabdirashiid, oo wararka naga soo gaadhaya gobolada ee aanu hayno waxaa ka mid ah inay weli hawshii tirintu iyo magaranaysa ay socoto, isla markaana goobaha ama deegaanada ka fogfog magaalooyinka inta badan tirantii codadka la dhammaystiray, isla markaana goobaha degmooyinka iyo gobolada la geynayo si halkaasina looga sii hubiyo, isla markaana magaranaysaayey natiijooyinka hordhaca ah sida uu sheegay guddoomiyaha komishinka doorashooyinku laga dhawaaqi doono saacadaha soo socda.
Saleebaan, waxaa jira murashaxiin ay dadweynuhu si gaara baraha bulshada ama meelo kale ay u sheegayaan inay yihiin shakhsiyaadka hogaaminaya doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka magaalooyinka kala duwan. Arrintaasi saameyn intee leg bay ku yeelan kartaa doorashooyinkii dhacay shalay?
Runtii Cabdirashiido, waa run, waynu arkaynay baraha bulshada waxaa haystay dad magaranaysaayay sheegayay ama soo qorayay natiijooyin ama dad musharaxiin ahaa oo hogaaminayay. Taas ilaa imika wax maaha lagu kalsoonaan karo, waa dad ama taageerayaal ah ayaa inta badan wararkaa gudbinaya, laakiin cidda natiijada rasmiga ah sheegi karta waa komishinka doorashooyinka qaranka oo iyagu arrintaasi u xil saaran. Taa lafteeduna waa waxyaabo magaranaysa mala-awaalka ah oo inta badan ka dhacdaba dunida iyo dee Somaliland oo dunida kamid aba ka dhacda in inta badan warar saadaal ah lasii sameeyo. Marka wararkaasi warar ilaa imika lagu kalsoonaan kara maaha. Waynu arkaynay dad sheegaya hebel baa wata, deegaano badan buu wax ka helay, laakiin cidda rasmiga bixinaysa natiijada rasmiga ah waa komishinka doorashooyinka. Laakiin waxyaabahaasi waa waxyaabo inta badan doorashooyinkana ku cusub in baraha bulshada inta badan dadku ay dadka kula wadaagayaan asxaabtooda ama dadka ay taageersan yihiin inay guulo hordhaca sii siiyaan, inay muxuu ahaayey magaranaysa waraaqii lagu codeeyey iyagoo muujinaya ay soo dhigaan, inay qof magaranaysa. Marka waxyaabahaasoo dhan ilaa imika waa waxyaabo magaranaysaayey dadka taageerayaasha ahi ay muujinayaan, laakiin wax ka saxaafad ahaan iyo commissionka wax ka soo baxay oo rasmi ah oo aynu hayno maaha. Taasuna inta badan waxaa ay marmarka qaarkood khatar gelin kartaaba magaranaysaayey xagga ammaanka, oo dadka imika la sheegayo inay guul gaadheen oo kale, waxaa laga yaabaa hadhowto haddii doorashada rasmiga natiija rasmiga lagu dhawaaqo ay iska waayeen, inay u qaadan waayeen, dhibaato ku noqoto. Marka inta badan waxaynu inaguna dee saxaafiyiin baynu nahay, waxaynu ka warsugaynaa komishinka doorashooyinka natiijada ay ummadda u sheegaan waxay noqoto.
Aad iyo aad Saleebaan, waxaa jira marka baarlamaanka aynu ka hadlayno, kuraasta loo ordaya waa 82 kursi oo keliya. Xisbiyadu qaab noocay u qaybsanayaan?
Waa run, 82 kursi ayaa loo tartamaya. Dadka u tartamayana waa dad 200 oo murashax ka badan ayaa u tartamaya oo saddexda xisbi ay soo sharaxeen.
Dhammaan.
Dadkaas ha dhammaan gobolada Somaliland oo dhan.
Waay.
Tusaale ahaan gobolka Hargeysa oo isagu kuraasi badan markaynu ka hadlayno, wuxuu leeyahay 20 kursi ayaa magaranaysaa ka u sharaxan la doonaya inay yimaadaan Golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada.
baarlamaanka.
Saddexda xisbina min 20 bay soo sharaxeen, 60 baa ka sharaxan. Tog Dheer oo kale 15 xubnood ayaa ama xil mudane ayaa la doonaya inay ka soo baxaan. Xisbiyaduna xisbigiiba 15 ayuu sharaxay. Marka guud ahaan marka laga hadlayo Sanaag oo kale waa 12 mudane ayaa laga doonayaa. Sool 12 mudane, halka Saaxil, gobolka Saaxil ee xaruntiisu tahay Berberana, laga doonayo iyagana 10 xildhibaan. Marka guud ahaan dadka tartamaya golaha wakiilada tartamaya markaan si gaar uga hadalno waa ilaa xildhibaano ka badan 260 xildhibaan. Dadka la doonayana waa 82 mudane. Guud ahaan dadkaasu xildhibaanadaasi qaabka ay ku soo baxayaan ama lagu dooranayo inta badan xeerka doorashooyinka ee guud ee 91/2020 inta badan qodob ka mid a ayaa wuxuu sheegayaa oo ah 77, wuxuu sheegayaa in marka tirada guud ee codadka
La dhiibto.
La dhiibto, la tiriyo ee la hubiyo ayaa waxaa la sameynayaa in magaranaysaayey loo qaybiyo tiradii guud ayaa waxaa loo qaybinaya kuraasta gobolkaasi leeyahy. Marka tiradii xisbigu uu ka helay gobolkaasi ayaa loo qaybinayaa kuraastii gobolkaasi taale. Marka waxaa laga yaabaa haddii xisbigu uu codad badan ka helo inuu kuraasta uu ka helaana tusaale ahaan ay badan karto. Marka guud ahaan saas ayaa laga yaabaa inay kusoo baxaan.
Xisbiyaduna ay ku kala bataan.
Ku kala bataan.
Aad iyo aad. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ama komishanka qaranka Somaliland maanta waxa uu sheegay gelinkii dambe maruu la hadlay warbaahinta in natiijada hordhaca ay sheegi doonaan caawa amase beritoole. Arrinta maxaa dib u dhigay baynu is odhan karnaa oo xog aynu ka haynaa hadda?
Waa run, guddoomiyaha commissionku dhowr jeer buu hadlay maanta. Habeen horena waa kii hadlay oo sheegay muddo 24 saacadood gudahooda inay magaranaysaa ku shaacin doonaan natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka Somaliland ka dhacay ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Ilaa iminkana ma hayno runtii natiijo la shaaciyey ama la sameeyey. Wuxuu sheegay caawa inuu ku jirno, saacadii dambe aynu weliba ku jirnaa caawa. Berri qudheedana dee waa la sugayaa. Marka ilaa iminka natiijo rasmiya ma sheegin. Marka runtii weli waxaa socda arrintii tirinta codadka iyo weliba sanaaduuq iyo laga sugayo deegaano ka baxsan magaalooyinka oo la doonayo inay kusoo xaroodaan xarumaha magaalooyinka waaweyn ama degmo doorashooyinka ama gobol doorashooyinka Somaliland, si markaa halkaasi lagaga dhawaaqo.
Aad iyo
Marka waa la sugayaa, waynu dhegtaagaynaa. Caawa waa dhici kartaa in lagu dhawaaqo saacadaha dambe ee ama saacadaha soo socda, berrina waa dhici kartaa in lagu dhawaaqo. Marka waynu ka war sugaynaa. Guddoomiyaha commissionkuna sidaa uu sheegay caawa ilaa berri in lagu dhawaaqo. Waana dhici kartaa inay ka badato oo ay magaranaysaay ilaa saa dambe u dhacdo oo ay aad, waayo waxaa inta badan awoodda la saarayey oo magaranaysaayey xubnaha commissionka iyo muraaqibiinta xisbiyada u jooga iyo xisbiyada laftoodiba ay aad awoodda loo saarayay sidii loo hubin lahaa si natiijo la isla wada ogol yahay oo magaranaysaayey dadkuna way qolo kasta ku qanacsan tahay marka la hubin, xagga hubinta markay noqoto, xagga tirinta markay noqoto, si ay u soo baxdo. Marka waxaa laga yaabaa in processkaa soconaya ee dhinaca tirintu uu waqti qaato. Marka waynu ka warsugaynaa. Caawana way noqon kartaa saacadaha soo socda, berrina waa dhici kartaa.
Aad iyo aad. Daawadayaal, sidaad ka warqabtaan maanta goobjoogayaasha caalamiga ah ee beesha caalamka ka socday islamarkaasina kormeerayay doorashooyinkii shalay ka dhacay ee Somaliland ee isku sidkanaa waa baarlamaanka iyo deegaanka ee waxa ay maanta soo saareen arrimihii doorashooyinka intii ay kormeerayeen ay kala kulmeen. Ka hor dhici mayno, farsamada ayaa mar kale muuqaalka ayaanu daawan doonaa, kadib ayaynu faaqidi doonaa.
Goobjoogayaashii ka socday beesha caalamka ee kormeerayay doorashooyinka ka dhacay Somaliland ayaa waxay soo bandhigeen natiijo hordhaca, taasi oo ay ku caddaynayaan islamarkaasina ay ku sheegayaan waxyaabihii ay ku arkeen doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland 31-ka bishii May ayna dhaaftay. Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
I believe we did the job.
Waxaan aaminsanahay inaanu qabanay shaqo. Shakhsi ahaanna waxaan aaminsanahay inaanu qaadno jid dheer oo nidaamkayaga ah. Taasi diyaar ayaanu u nahay, waanuna qorshaynaynaa inaannu dhaqaaqno.
Dimuqraadiyadda Somaliland iminka may soo bilaabmin, waana mid da' weyn, waana mid soo shaqaynaysay kumanaan sano. Reer Somaliland waxay doortaan hogaamiyeyaashooda, taasina waa mid fudud haddii dadkayagu ay haystaan nidaam ay raacaan, sababtoo ah waa mid dhaqan ah. Qof kastaana waa uu ka warqabaa, waana uu og yahay in madaxda iyo hogaamiyeyaasha laga soo doorto bulshada.
They know and everybody knew that the leaders and the head has to be selected from the society.
Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil oo ah ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada kala dhexeeya Soomaaliya oo iyana halkaasi ka hadashay waxay tidhi:
I am proud. Democratic
Waxaan ku faanayaa in Somaliland ay awood u yeelatay qabashada doorashooyinka baarlamanka iyo deegaanka hal mar, kuwaasi oo xor iyo xalaal ah, dimuqraadina ah, goobjoogna dhammaan laga wada ahaa.
yesterday. This was the eighth time that I was able to participate in the elections from the referendum of 2001.
Waa markii sideedaad ee aan awood u yeeshay kana qayb qaatay doorashooyinka Somaliland laga soo bilaabo sanadkii 2001-dii iyo tii shalay dhacdayba.
We had absolutely no experience and no knowledge.
Geesta kale, afhayeen u hadlay kormeerayaasha oo soo koobayay warbixinta ay soo saareen kormeerayaashu ayaa waxa uu ka soo sheekeeyey marxaladaha ay soo martay doorashadu, waxayna ammaaneen nidaamka ay u dhacday doorashadu marka laga yimaado caqabado ay arkeen oo ay ka mid yihiin faham la'aan dhanka dadka codaynaya ah, kuwaasi oo la xidhiidha goobaha ay ka codaynayeen, iyo carruur aan gaadhin da'da lagu codaynayo ee 15 jirka.
We saw no instances of security force intimidation.
Sidoo kale waxaan aragnay cabsigelin ka imanaysa ciidamada amniga, kuwaasi oo faragelinaya nidaamka doorashada. Warbixintaasi ayaa waxay ku soo gebagabeeyeen inay tahay mid xor iyo xalaal ah, islamarkaasina lagu kalsoonaan karo. Nagiibkiis, MTV, Hargeysa.
Taasi ayaa ahayd warbixintii maanta ay soo gudbiyeen isla markaasina ay soo saareen goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee kormeerayey doorashooyinkii isku sidkanaa ee maalinkii shalay ka dhacay gebi ahaan iyo guud ahaanba Somaliland. Weli waxaanu falanqeynaynaa arrimihii doorashooyinkii shalay dhacay. Mar kale Saleebaan Ibraahim Xaashi oo loo garan og yahay Saxansaxo ayaa weli stuudiyaha igula sugan. Saleebaan, goobjoogayaashu way hadleen, arrimo badan bay taabteen, maxaa kaaga baxay?
Waa run, Cabdirashiidow, goobjoogyaal caalamiya ayaa Somaliland yimi oo ka socday dalalka dacalada dunida oo iyagu doonayay inay aada u danaynayeen inay kormeeraan, islamarkaana tegey goobo mucayin ah oo ay magaranaysa ayay korjoogteynayeen sida ay doorashada uga dhacayso. Maanta warbaahintii la hadleen, waxayna warar butiyeed ka soo saareen qaabkii iyo waxyaabihii ay ku arkeen doorashadaas intii ay dhacaysay. Runtii qaladaad waaweyn ama waxyaabo waaweyn oo dhacay may carabaabin oo may sheegin, laakiin waxyaabo inta badan horena Somaliland doorashooyinkooda uga dhici jiray, qaar badan wadamo badan oo dunidana ka dhacaa bay sheegeen, oo tusaale ahaan in goobaha codaynta qaarkood waktigu dib u dhacay oo xilligii la furayay ahaa, tusaale ahaan 7da subaxnimo in la furayay, inay saacad ama badh inay dib uga dhaceen ayay sheegeen. Sidoo kale waxay sheegeen in dadka qaarkood codaynayay in ahaayeen dad dhalinyaro ah oo da-dii loogu talagalay inay aan gaadhin may badan dadkaas ay sheegeen.
codaynta
Sidoo kale arrinta kale muhiimka ay sheegeen waxa weeye mid aynagu baynu ka saxaafad ahaan markii aynu doorashada report garinaynay aynu arkaynay, oo ah in dadka kaararka sita qaarkood ay caqabad kala kulmayeen goobaha qaarkood, oo marka magacooda la baarayo magacooda qaar la waayayey, qaar lagu lahaa halkan goobtii maaha, magaranaysaayey aad ku qorneyd goob kala tegayey. Taasuna cilad waxay ahayd arrin farsamo oo inta badan horena dhici jirtay, iminkana dhacday oo aan waaweyn. Marka runtii goobjoogayaasha caalamiga ahi waxyaabo waaweyn oo aynu odhan karno ilaa imika doorashooyinka dhibaatay ku tahay ama magaranaysaayey may sheegin.
Saleban, waxaa jiray oo kale ee warbixinta iyadana ka mid ahaa in dadka safafka ku jira ay goobjoogayaashu tilmaameen inaanay wax badan ka fahansanayn doorashada. Arrinta iyada ka waran.
Waa run arrintaasu inta badan, waayo waxaa laga yaabaa qof inuu safka soo galo isagoo oo aan goobtan inay goobtii ku codeynayahay xog badan ka hayn ama aan ogeyn inuu safka galo. Laga yaabo inuu 3 saacadood ama 4 saacadood inuu goobtii taagnaado, markii uu doonayo inuu codeeyo gudaha galan lagu idhaahdo halkani goobtaad ka codeynaysay maaha. Taasna waa waxyaabaha in badan dhacay ee aynu arkaynay bay ka mid ahayd, waana arrin xagga dhinaca wacyigelinta. Tusaale ahaan aan odhan karno dadkaa wacyigelin badan baanay helin.
Dadka wax sheeg badan baanay helin, kaararkii ay siteen baa inta badan, ma garanaysaa. Dadkaasna waxay u badnaan dadka waaweyn ee da-da bay u badnaayeen, oo runtii iyagu inta badan aan xagga qoraalka ama akhriska aan, ma garanaysaa, aada u fahansanayn, iyo in goobaha oo isu dhow dhowaa qaarkood waxaa laga yaabaa in goob la kala jebiyey oo dhowr sanduuq oo isu dhow la dhigay, marka in goob ka mid oo uu ku qornaa goob aan ahayn uu, ma garanaysaa, uu istaagay oo kuyuga galay. Marka taasuna inta runtii waa mid dhacday bay ahayd oo meelo badan weliba ka dhacday, oo dadkuna qaarkood warbaahinta la hadleen oo cabasho ay ka muujinayeen.
Aad iyo aad, Saleeban. Weli arrinta waxaynu ku jirnaa goobjoogayaasha iyo weliba dadka Somaliland doorashadeeda si weyn ula socday. Waxaa jiray mid ka mida dadka doorashooyinka sida weyn ula socday oo bagga uu ku leeyahay Twitterka kusoo qoray arrin aada u cajiiba Somaliland uu ku macneynayay. Maxaad xogeed ka haysaa?
Cabdirashiido, waa run, goobjoogayaasha caalamiga ah iyo dadka wariyaasha ka socda warbaahinta caalamiga ahiba runtii markay Somaliland yimaadaan ee xiliyadan oo kale ama doorasho dhacayso ama maalinta qarannimada 18-ka May marka arkaan, waxyaabo badan oo tacajabi ah ayay ku arkaan, oo inta badan ay bulshooyinkii ay ka yimaadeen la wadaagaan ama baraha ay ku leeyihin bulshada ay ku qoraan. Marka mid ka mid ah dadka iyagu ka socday dunida ee Somaliland yimi, waxyaabaha la yaab kale ee uu arkay waxaa ka mid ahayd sida Somaliland oo ah dal aan la aqoonsani doorashooyin noocan oo kale ah u qabsanayo, dadku si, ma garanaysaa, nidaam leh oo nabadgelyo leh ay u codaynayaan.
Aad iyo aad.
Marka mid ka mid a wuxuu waxyaaba Twitter kusoo qoray ee runtii dadkuna aad baraha bulshada ugu falanqeynayeen waxaa ka mid ahaa, wuxuu yihi: ma aha dad dal la aqoonsan yahay, haddana waa dad, ma garanaysaaye, jiritaankooda iyo waddankooda aada ugu, ma garanaysaa, proud ah oo ku kalsoon ama, ma garanaysaaye, u hanweyn. Sidoo kale wuxuu intaas sii raaciyey, doorashooyinkay qabsadeen Somaliland qabsatay inta badan kama dhacdo. Marka isagoo wuxuu ekaa nin ka yimid dalalkan Africa inuu ka yimid u ekaa. Marka wuxuu yihi goobaha la yidhaahdo ama tusaale ahaan Tanzania, Uganda.
Weli qoraalku waa kaas, daawadayaasha haddaynu tusno qoraalkaanu aanu sharaxayno shaashadda ay ka arkayaan.
Marka wuxuu leeyahay Uganda iyo, magaranaysa, Tanzania iyo Nigeriaba doorashooyinkan Somaliland qabsatay kuwaasoo kale ma qabsadaan, kuwa Somaliland ba aada u qurux badnayd. Waxaa kale oo intaas sii raaciyey, caqabado badan iyo, magaranaysaye, dhibaatooyin badan ayay u dhabar adeegaan oo ay wajahaan. Marka runtii waxay tilmaamaysaa taasu oo sawir weyn ka bixinaysaa sida ay Somaliland, magaranaysa, dadkeeda iyo iyagoo aan cid badan caawimo badan ka helin, haddana in iyagu ay qabsanayaan, magaranaysaye, doorashooyinkoodii iyo, magaranaysa, hawlahoodii, iyadoo ammaanka iyo kala dambeynta qof kastaba halku joogo ku ilaalinayo.
Aad iyo aad. Saleban, sidoo kale waxaa jiray qoraal kale oo isna baraha bulshada qabsaday. Mar kale haddaynu daawadayaasha shaashadda ku celino, bal ka waran isaga laftiisa.
Qoraalkaas ninkaas waa isla ninkaa hore aan ka sheekeynna weeye. Waxa uu meel duleedka Berbera ah oo dhinacan weliba kasoo xigta galbeedka, tuulada Dargodle la yidhaahdo, ayuu wuxuu ku arkay nin xanuunsanayo oday ah oo inankiisu garbaha hayo.
Sida ay arkayaan daawadayaashu.
Sida ay arkayaan oo garbaha hayo oo doonayo inuu soo codeeyo.
Aad iyo aad.
Markii wiilka tusaale ahaan la weydiiyey ama odayga la weydiiyey in magaranaysaye Sababta bugta wuxuu sheegay inuu doonayo in ay dunidu ogaato dimuqraadiyadda iyo, magaranaysaye, nabadda Somaliland ku jirta, inuu soo codeeyo, isagoo sii raaciyay intaa inaanu ogeyn inuu maalmaha soo socdo uu noolaan doono, laakiin uu fursaddaasi ka faa'iidaysto isagoo dimuqraadiyadda iyo nabadda Somaliland ka jirta tusaya dunida inuu codkiisa dhiibto.
Sababta isagoo bukaa.
Marka waa waxyaabaha mucjisooyinka ah runtii laga kofargareeyey ee warbaahinta dunida iyo dadka, magaranaysaye, public figureska ee Somaliland yiba ay, magaranaysa, ka taminayeen bay kamid ahay taas.
Weli waxaynu ku jirnaa arrimaha cajiibka lahaa ee intii lagu jiray codayntii maalintii shalay ay la kulmeen goobjoogayaashu. Iyada sidoo kale waxaa jirtay haweeney iyadoo safka ku jirta iyaduna ku foolatay, isla markaasina sheegtay in ay qofkii ay rabtay inay u codayso ay diidaneyd inuu dhaco.
Waa run, taas waa waxyaabihii mucjisooyinka ahaa ee runtii aynu arkaynay bay ka mid ahayd in gabadh saf ku jirtay oo weliba doonaysay inay u codeyso nin murashaxa inay safkii ku umushay, markii dambena, ma garanaysaa, la qaaday oo xataa qofkii ilmihii yara dhashay loogu magac daray, ma garanaysaa, xildhibaankii.
Xildhibaankii,
Tusaa markaa taasona waa waxay ahayd arrimihii mucjisaha dhacay. Sidoo kale waxaad arkaysay dad waaweyn oo da ah oo iyaguna, ma garanaysayey, iyagoo guryihii jooga diiday inay iska fadhiyaan, balse dadkii waalid carruurtoodii ka codsaday inay kaxeeyaan oo si ay usoo codayaan, waajibaadkooda u gutaan. Marka guud ahaan arrimahaasi waxay ahayd arrimihii ugu mucjisada badnaa ee ka dhacay, weliba sidaa dadku ay u ixtiraamayeen dadkaas, ay una naxariisanayeen inay safka u baneeyaan, isagoo qofku kuyuga aan geli karin, in xagga hore uu, magaranaysa, la ogolaado inuu socdo. Marka runtii waxaan odhan karnaa dad waaweyn oo da ah Ayaa meesha yimi oo codkooda dhiibtay. Taasina waxay muujinaysay in dadku ay aad doorashadan u daneynayeen oo aada ugu soo baxeen. Caasimadoo keliya intaa ka arkana, magaalooyin kale sida laga soo sheegay laftooda sawirada laga soo gudbinayo qaar noocaas ay u badnaayeen. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in dadka codeynayay runtii aadka usoo baxay ay dad haweene ay u badnaayeen.
Aad iyo
Runtiina haweenkaasu dad kala duwan ayay codkooda siinayeen. Tusaale ahaan Somaliland guud ahaan dadka ka sharaxanay haweenku waxay ka ahaayeen 28 ka sharaxna saddexda xisbi oo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaankaba sharaxna. Marka Marka
Aad iyo aad. Weli daawadayaal, waan idinla joogi doonaa, waxaanan idiin soo gudbin doonaa xogaha ku saabsan natiijada doorashada. Sidoo kale sidaad hadda daawanayseen waa arrimihii ugu cajiibsanaa ee intii doorashadii shalay socotay ay dadka Somaliland yimi ay ka baahinayeen, arrimihii ugu yaabka badnaa ee ay intii doorashadu socotay ay dadweynaha reer Somaliland kala kulmeen. Intaan weli barnaamijka ayaynu ku jiraynaa, si live ayaad noola socotaan, hadba natiijada iyo wararkana soo gaadha ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse natiijada iyo waxa ku cusub mar kale aan idinku celiyo.
Somaliland waxaa ka dhacay doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee guud ahaan dalka oo dhan. Doorashadan oo sanooyin badan la sugayey ayaa dad badani waxay u tartameen kuraasta kala duwan ee ay kala leeyihiin gobollada kala duwan ee dalku. Haddaba guddida doorashooyinka, guddoomiye Cabdirashiid Riyaraac, waxa uu sheegay in ay 24-ka saacadood ee soo socda ay ku dhawaaqi doonaan natiijada hordhaca ah ee ay guddida doorashooyinku ilaa iyo haatan ay hayaan. Dhammaan gobollada dalka waxaa ka socda tirinta codadka kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka. Goobihii laga codeeyey oo ka badan 2700 oo goobood oo ay dadku codkooda ay ka dhiibteen. Magaalada Hargeysa oo ah tirada ugu badan ee codbixinta laga dhiibtay, waxaa Somaliland ay ka tahay tirada ugu badan ee codka ay dadku ka dhiibteen, waxaana ay leedahay in ka badan 970 goobood. Waxaa la bilaabay iyadana goobaha laga codeeyey in hore loo soo dhammaystiray tiro walba iyo cod walba oo laga dhiibtay, sanduuqana ay ku jiraan tiro dhammaystiran oo codad ah oo ay dadku ay soo dhiibteen. Balse hubinta iyo isla eegidda iyo ilaalinta iyo dib u eegidda keliya uun ay iskugu noqonayaan asxaabta qaranka, dhammaanba muraaqibiinta u jooga ee codadka u tirinaya, oo xisbi walba ay ka joogaan dad ku siman toddoba xubnood oo isbedbedelaya oo tirada codadka tirinaya. Haddaba natiijadu siday noqon doontaa? Maxaa loo baahan yahay? Somaliland waxaa ka soo bixi doona 82 xubnood oo cusub oo golaha wakiilada noqon doona, waxaana ay ka kala iman doonaan gobollada kala duwan ee lixda ah oo tiradoodu ay ugu badan tahay gobolka Hargeysa oo heli doona 20 mudane amaba 20 xildhibaan oo golaha wakiilada matali doona, halka gobolka Togdheer ay ka matali doono 15 mudane, gobolka Berberana amaba Saaxilna ay ka matali doonaan 10 mudane, halka gobolka Sool ay ka matali doonaan 12 mudane, gobolka Sanaagna ay ka matali doonaan 12 mudane, 13 mudane. Sidoo kalena gobolka Awdal ay ka matali doonaan 13 mudane. Haddaba maxay noqon doontaa natiijada saxda? Xisbigee guulaysan doona? Sidee loo kala guulaysan doonaa? Yaa aqlabiyadda qaadan doona? Yaa tirada guud ee gobollada qaadan doona? Yaa ku xigi doona? Siday noqon doontaa natiijada ay dadku u hanqaltaagayaan? Waa dhowr arrimood: xildhibaanadii ay u codeeyeen ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka, tirada guud ee xisbiyada, codadka ay kala heli doonaan, aqlabiyadda ay ku kala hogaamin doonaan. Dhammaan waxyaabahaasoo dhammi waxaad ogaan doontaan saacadaha soo socda ee caawa xilliga dambe iyo aroorta hore, oo natiijada aad kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee MMTV oo si toosa idinka soo gudbin doona natiijada rasmiga ay ku dhawaaqaan guddida doorashooyinku, natiijada hordhaca ah.
Daawadayaal, waa wararkii ugu dambeeyey ayaan weli si toosa anagoo live ugaga jirnay stuudiyaha telefishinka MMTV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Hadba warkiina soo gaadha ayaan si toosa idinla wadaagayna. Wariyayaasheeda kala duwan ayaa goobo kala duwan ku sugan, iyaga oo hadba wararka cusub noo soo gudbinaya. Ka hor wararka kale ee soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Saleebaan, mar kale soo dhowow.
Aad u mahadsan tahay, Cabdirashiid.
Haddaynu intaasi kaga nimaadno xubintaas, warbaahintu rool nooceeya ayaa uga bannaan sheegista wararka ku saabsan xaqiiqooyinka?
Wadeeca noocee, waddo nooceyay u marayaan inay gudbiyaan wararkaasi ku saabsan natiijada doorashada?
Runtii Cabdirashiid, oo aad baad mahadsan tahay. Warbaahintu horta rool weyn ayay ku leedahay tabinta doorashooyinka Somaliland. Runtiina heerarkii kala duwanaa ee hanaankan doorashooyinku ay soo mareen si wacan ayay usoo gudbinayeen, marka laga soo bilaabo diiwaangelintii, wacyigelinteedii, markii dambe la yimi xulustii ee xisbiyadu xulayeen xildhibaanada, markii dambe la yimi ololihii doorashada, maalintii u dambeysay ahayd codayntii iyo magaranaysa tabintiyoodii. Si qurux badan bay warbaahinta uga qayb qaadatay arrinta. Laakiin mas-uuliyadda weyn u baahan ee doorka ugu weyn warbaahinta ka saareen waxa weeye marka ay soo gaadho tabinta wararka ku saabsan natiijada doorashooyinka. Waa arrin xasaasiya runtii oo u baahan in wariyaasha iyo saxaafaduba inay mas-uuliyad culus iska saaraan, waayo waxaynu ognahay oo horooyin horeba uga dhacday dunida dalal badan oo Africa ah in natiijooyin hordhac ah oo mala awaal oo la sheegay inay dhinaca ammaanka ay khalkhal gelisay wadamo badan oo Africa ku yaala, oo aan tusaale soo qaadan karno Kenya mar ka dhacday 2007-dii. Marka waxyaabahaas o dhan waxaa warbaahinta ka saaran tahay mas-uuliyad culus in wararka hordhaca ah ee mala awaalka ee aan kasoo bixin komishanka doorashooyinka in aan la shaacin oo aan la sheegin ilaa wax rasmiya komishanka laga helo mooyaane. Waxaa dhici karta in xisbiyada iyo dadka musharaxiintaiba ay soo dusiyaan tirooyin ama magaranaysaa aan lagu kalsoonaan karin oo ah natiijooyin, taasuna inay inta badan khalkhal gelin karto ammaanka iyo weliba geedi socodkii tirinta codadka doorashooyinka. Marka mas-uuliyad culus ayaa suxufiga iyo warbaahintaba ka saaran inay ilaaliyaan helitaanka magaranaysaa wixii magaranaysaa doorashooyin ku saabsan ee natiijo ay commissionka looga dambeeyo iyaga laga sugo. Commissionka lafdooduna waxaa iyagana muhiimad weyn ay ka saaran tahay in helidda warka ama xogta ku saabsan doorashada inay u fududeeyaan wariyaasha iyo xarumaha warbaahintaba, oo wixii kolba dhaca ama wixii cusub inay la wadaagaan, si aan magaranaysaay wararka rumoriska ah ee suuqa dhex ordaya aanay bulshada u gaarin oo taasuna aanay magaranaysaay loo arag wararkii saxda ahaa. Marka qof kasta oo wariye ah mas-uuliyadda saaran waxa weeye hubinta warka uu gudbinayo ee ku saabsan natiijada doorashadu inuu noqdo mid ka soo baxay komishinka doorashooyinka laftooda, waayo dadkuna runtii inta badan waxaa laga yaabaa in dadku in badan ay sugayaan natiijada oo doonayaan in markiiba bagaasha kuyeelka lagu kala jaro. Marka taasuna waxaa commissionkay dee saaran tahay oo iyaguna mas-uuliyad gaar ay saarayaan in wixii magaranaysaa hubiyaan oo magaranaysaa ay tiriyaan. Marka runtii waynu dhegtaagaynaa wararka u dambeeyey imika aynu heli la sheegayaan laftooduna waa in komishinka doorashooyinka Somaliland ay magaranaysaa wadaan hawsha tirinta gobolka Hargeysa ama Maroodi Jeex, gaar ahaana degmooyinkiisa. Wararka aynu helina imika magaranaysaa dhamaystireen.
Saleban, sidoo kale waxaa jira khataraha ugu waaweyn ee haddiiba ay jiraan amba la baahiyo warar ku saabsan kuwa aan ku saabsanayn natiijada doorashada ama se aan xogo rasmi aan laga helin, waxyaalooyinka ugu waaweyn ee laga dhaxli karo maxaa ka mid
a? Waxaa runtii laga dhexli kara waxaa ka mid ah in tusaale ahaan marka qofka musharaxa la yidhaahdo musharaxaasi gobolkaasuu hogaaminayaa oo wuu helay, oo aan tiradii magaranaysa ama waxaa hogaaminaya aan ahayn wax rasmi oo commission ka soo baxay magaranaysaa, oo aan intaas qofkaas ay ku keeni kartaba inuu magaranaysaa taageerayaashiisa ay saamayso oo magaranaysaa donaanba dabaaldegyo hordhac ay sameeyeen iyadoo oon la ogeyn natiijadaas inay tahay tii rasmigeed commission ka soo baxday, taasuna ay keentaba isku dhacyo ay sababi karto. Marka inta badan natiijooyinka hordhacda waxaa laga yaabaa ee aan kasoo bixin commissionku inay keenaan isku dhacyo ama dabaaldegyo xilligoodii ka horreeyey, hadhow talo natiijada rasmiga ah ee commissionku shaaciyaana ay wax iska bedelaan tii markii hore qofka musharaxay iyo taageerayaashiisu haysteen. Marka taasuna ay qofka ku ridaba uu yidhaahdaba tiradii aan haystay ee aan isku haleynayay aan u dabaaldegay waxaan hayn baa soo baxay, waa la musuqmaasuqo, waa la iga shutay. Marka mas-uuliyad culus ayaa looga baahan yahay musharaxiinta laftoodu, maadaama dadkii ay u codeeyey ay mas-uuliyad saareen, bacad istaageen, u codeeyeen, waajibaadkoodii guteen, inuu isaguna ilaaliyo magaranaysa xuquuqda dadkaasi u codeeyey oo aan magaranaysa natiijooyin aan rasmi ahayn in dadkaasi loo sheego oo magaranaysa.
Saleban, mar kale ayaynu isku soo noqon doonaa. War cusub oo haddana soo gaadhay ayaa waxa uu sheegayaa in xisbiyada iyo komishanka doorashooyinka ay isla qaateen in codadka tirinta gobolka Maroodijeex maalinta berri ah si rasmi ah loo bilaabo. Waryahayaga Guuleed Cunaabi ayaa faahfaahin warkaasi ku saabsan inoo haye. Guuleed.
Daawadayaal, waxaan wada joognaa xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Tadhase, iyo xogayaha gobolka ee xisbiga Wadani. Xogaye, ugu horeyn Yuusuf Tadhase, dadkii si weyn bay uga dhul sugayaan doorashada, bal halkii wax marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shacbiga Somaliland runtii naawilayay in caawa la bilaabo tirinta codadka doorashadii shalay inoo qabsoontay.
Runtii caawa dib bay u dhacday. Hawl culus buu qaranku ku jiraa, komishanka qaranku uu ku jiraa, asxaabta qaranku ay ku jirtaa. Waxaanu ka mid ahayn raggii xalay tole halkaa ku soo jeeday hawsha culus haye ee sugayay inay guddoomaan degmooyinka sanaaduuqdii ka soo xaroonaysay. Ilaa xalay toole wax naga xumi ma jirto. Keliya ta caawun bay ahayd inaan 6dii maqribnimo aanu bilowno tirintii codadka. Waxoogaa xagga technical, xagga farsamada ah oo dib u dhacday. Beritoole 7da subaxnimo ayay runtii inoo bilaabmi doontaa tirinta codadku. Wax naga khaldanaa ma jirto. Tala qaran oo aanu isla qaadanay asxaabta qaranka iyo komishanka ayaa waxaanu isla garanay inaanu beri 7da subaxnimo aanu hawsha bilowno haddii la
Dadka qaar ba waxay sheegayaan dhibaatooyin ay ka soo yeedhayaan meelihii goobii laga codeynayo kale. Idinku arrimaha wax ma ka ogtiin?
Wax walboo la qabto cabasha way iman kartaa, laakiin dhibaato weyn oo aanu dee saxaafad la soo hor istaagno ilaa hadda nooma muuqato. Cabashooyin way jiraan, wax technically way jiraan, laakiin wax walba waxay ku dhammaanayaan iyadoo la isla afkartay, qodaxdana meesha laga guray. Runtiina waxaan odhan karaa ilaa hadda si fiican bay wax nagu socdaan haddii la
Marka ugu dambeyn britole subaxa la bilaabaya?
Insha Allah, haddii Ilaahay dhaa, berri 7da subaxnimo ayay tirinta codadku noo bilaamaysaa. Caawa oo ahayd 6dii maqribnimo inay noo bilaabanto, waxba noo bilaabma ma jirto. Xilligaa dadkaasaan 11ka iyo dheeraad waananu hurdo teganaa insha Allah. Berrina waxaan jecelnahay inaan kusoo kalaano haddii Ilaahay dhaa.
Xogayaha gobolka xisbiga Wadani.
Waxaan intaa sheegay xogiyo weeyaan, waxba ku noqon maayo insha Allah. Salaam calaykum.
Daawadayaal, wixii warare ka soo kordho waxaad kala socon doontaan telefishinka MMTV. Gulad Cunaabi, MMTV.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waryaheyga Guuleed Cunaabi oo si toosa ugu sugan xarunta komishanka doorashooyinka ee gobolkani Maroodijeex amase caasimadda Hargeysa ku yaala. Wararkaasi sida aad daawanayseen, waxaa la isla qaatay tirinta codadka in berri si rasmi ah loo bilaabo gobolka Maroodijeexan idhaahday. Saleebaan, ka waran?
Cabdirashiidow, saad sheegtay Guulidna uu ka warramayey, runtii waxaa muuqata in arrintaasi ay imika heer gebagabaa ku dhowdahay oo degmooyinkii gobolka Maroodijeex ka koobnaa hawshii tirintooda laga farxashay, islamarkaana maadaama oo hawshaas culayskeeda iyo tirinteeda iyo hubinteedu ay magaranaysaa waqti qaadatay oo aada loo hubinayey, in haddana aan isla caawaba aan magaranaysaa tirinta gobolka Maroodijeex aan la isla qaadan in la tiriyo, maadaama dee dadka shaqaaluhu ay culaysna dareemayeen, daal badanna dareemayeen, islamarkaana tirinta gobolka Maroodijeex dib loogu dhigtay berito saa xisbiyada iyo komisha doorashooyinku ay isla qaateen. Marka taasi, Cabdirashiid, waxay muujinaysaa in degmooyinka gobolka Maroodi Jeex guud ahaan la dhamaystiray tirintoodii, oo runtii la odhan karo natiijadii maa si rasmiya loogu dhawaaqine, natiijada imikaba dad badan ama xisbiyada laftoodu ay sii og yihiinba waxa ay calaf ku kala calaf qaadeen ama ay ka heleen degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, islamarkaana loo soo gudbay gobolka Maroodi Jeex guud ahaan. Gobolkana cidda waxyaabaha laga sugayo waxa la tirinaya waxa weeye dee xildhibaanadii golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa xagga codadkoodii iyo tirintoodii loo gudbaya, oo 20 magaranaysaayay murashax la doonaya inay kasoo baxaan, iyadoo ay ka sharaxan yihiin 60 xildhibaan oo golaha wakiilada ah. Marka runtii waa tallaabadaas ama warkaa cusub ee iminka soo dhacay waa war muujinaya in tallaabo dhinaca tirinta hore loo qaaday oo gobolkii Maroodi Jeex beri la bilaabay tirintiisa. Marka maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda kolba war cusub oo ku saabsan ayaa soo kordhaya. Sidoo kale warar aanu ka helnay gobolada dhinaca bariga Somaliland ama Sool ama Sanaag hadday noqoto, iyaga laftoodii in degmooyinka doorashadoodu ama tirintoodu, codadka tirintoodu ay gebagebe ku dhowdeed, qaarkoodna la dhamaystiray oo tii gobolka lala sugayo. Marka waynu sugaynaa bal waxyaabaha kale ee kasoo kordha.
Waxaa jira oo kale, Saleebaan, waxaa jira doorashadan waxyaalooyinkay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Qiyaastii amase tiro 28 haweene ayaa tartamaya. Arrintaa ka waran yaro.
Waa runtii 28 ayaa tartamaya, Cabdirashiid, oo saad sheegtay, oo tartankaasi waxa uu ku yimi weliba dadaal badan oo la sameeyey. Waxaynu ogeyn waxaa guuldaraystay ama shaqayn waayey qorshe muddaba laga shaqaynayey oo golaha wakiiladu waa kuwii diiday in kooto loo xidho, maxay ahayde, haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Markii taasi la waayey, waa tii garanaysaay haween badan is abaabuleen oo xisbiyadu ay fursada siiyeen ay isku sharaxaan. Marka waxay soo sharaxay 28 musharax oo haween ah oo ka sharaxan deegaanka iyo wakiilada. Runtiina qaar badan oo kamid ah waa rajo oo laga muujinayo inay soo bixi karaan, oo taageero badan bay heleen haweenkaasu, hadday noqoto haweenka Somaliland oo taageero muujiyey oo qaarkood lacaga u ururiyey, Iyaga laftooduna ay campaign badan galeen. Qaar waxaa ka mid ah waxyaabaha la yaab kale in mid ka mid ah haweenka sharaxan reerkoodii iyada u daayay yidhahdeen ba halkii magaranaysa berigii hore de nin hawsha la gelin jiray, iyada reerkii ay yidhahdeen adiga hawshaasi reerku matali doona oo magaranaysa U tegi doona.
la gelin Baarlamaanka u tegi.
Marka aad bay arrintaasi una fiican tahay. Sidoo kale beelaha laga tirada badan yahay shan xubnood ayaa u sharaxan, oo weliba dee nin ka mid ah oo dadka lagu tirinayo inugu cadcad yahayba ilaa imika gobolka Hargeysa, sida dadku sheegayaan ama magaranaysa xogaha hore hordhaca lagu hayo. Marka guud ahaanba doorashooyinkani, Cabdirashiidow, doorashooyin aad u waxay ahaayeen si qurux badan u dhacay. Horena Somaliland laba doorasho oo isku sidkan ugamay dhicin, oo golayaasha deegaankana gaar baa loo qaban jiray, wakiilada gaar baa loo qaban jiray.
Mar kale saaxiibayaal, idinkama tegayno, waan idinla joogaynaa si live ayaan hadba wararka nagu soo kordha aan idinla socodsiin doonaa. Maxaa laga rabaa murashaxa amase xildhibaanka? Daqiiqado yar ayaan muuqaalkaasi ku wada nasan doonaa ee daawasho wanaagsan.
Waxyaabaha looga baahan yahay qofka u tartamaya xildhibaannimada golaha deegaanka iyo waxyaaba kale ay iska khuseeyaan ninka u tartamaya golaha baarlamaanka oo kale, iyo waxyaabaha dadka ay uga baahan yihiin amba waajibaadka looga baahan yahay qofka mas-uulkii inuu shaqada uu qabanaya nooca ay tahay iyo mas-uuliyadda nooca laga rabo. Waxaa kaloo faa'iido u tahay dadweynaha oo iyakuna waxyaabaha ay dad qofkan ku dooranayaan inay yaqaanaan, ay ka rajeynayaan amba ay rabaan inuu qabto. Marka qofka biniaadmiga sidiisa markuu xubin u tartamayo golo deegaan ama baarlamaan, weliba golaha deegaanka, waxaa muhiima inuu yaqaano tirada dadka guud iyo dhulka degmada uu u tartamayo oo mas-uul doonaya inuu ka noqdo, dadka ku nool iyo dhulka intuu leegyahay. Waxyaabaha kale soo raaca waxaa ka mid ah daruuriga ah waxyaabaha resourceka amba xaafadda amba degmada u tartamayo, waxyaabaha yaalla ay ku fiican yihiin amba ay haystaan iyo waxyaabaha ka dhiman. Waxaana waxyaabahaas noqonayaan macnaha adeega bulshada ama baahiyaha asaasiga ah ee markaa u baahan tahay degmadu. Waxyaabaha ugu horreeya daruuri waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, oo iyagu waxyaabaha ugu muhiimsan mujtamaca mar walba ay rajeeyaan. Haddii aan tusaale soo qaadano waxbarashadoo kale, qofku waa inuu yaqaanaa u tartamaya degmada intee oo iskuul ayaa ku yaala, hadday noqoto dugsi hoose, dugsi dhexe, hadday noqoto secondary amba dugsi sare amba jaamacad, hadday noqoto technical college, isagoo og dadka degmada ku nool tiradooda iyo dhulkeedaba, taa isagoo yaqaana. Taasi waxay faa'iido keenaysaa in dadka ku nool iyo baahidooda laysku salgooyo oo ay mar walba wada shaqeeyaan. Waxaa kala soo raaca caafimaadka oo kale. Waa inuu qofka golaha deegaanka u tartamaya waa inuu yaqaano baahiyaha asaasiga ah ee caafimaadka la xidhiidha, sida primary health care systemka oo kale, inuu yaqaano xarumaha caafimaadka, weliba kuwa sida clinic oo kale, kuwa shaybaadhadoo kale, kuwa xanaanooyinka kale, hooyinka iyo waxyaabahaas ay tagaan. Waa inuu yaqaano inteebay haystaan, inteebay u baahan yihiin, inteeyo qof ay ku filnaanayaan, waa inuu taana yaqaano. Cuduradii oo kale waa inuu yaqaano, sida kuwa chronic oo kale, waxyaabahan macaanka ama dhiigkarka u naqaano, sida kansarka iyo oo weliba mararka qaar dadkaasi noqdaan terminal ill oo ay u baahan yihiin palliative care wax la idhahdo. Inay waxaa kaloo daruuriya inuu yaqaano sida xanuunada poverty related disease oo kale, sida waxyaabahan loo yaqaano kale kaneecadoo kale amba TB oo kale. Waa inay waxyaabahaas dadka mujtamaca sida ula xidhiidhaan waa inuu yaqaano, amba cudurrada sida HIV AIDS iyo waxyaabahaas kale waa inuu xogtaana macluumaad ka hayo, iyadoo loogu talagalay in mustaqbal ahaan dadka caafimaadkooda la daryeelo iyo in wacyigelintiina loo raaciyo, taasoo keenaysa mujtamac caafimaad qaba inuu soo baxo. Waxyaabaha kale daruuriga ah ee bulshadu baanta waxaa ka mid ah sida police stationadoo kale, oo qofka biniaadmiga waxay saldhigyadoo kale nooca yihiin, kuwa carruurta lagu xidho juvenile inay iyakana la yidhaahdo, oo waxa weeyaan maadaama oonay dadkii la xukumi karin oo dhalinyar yihiin, in jeelal gooni iyakana la geeyo, meelo lagu xanaanayo, rehabilitation lagu siiyo, deedna iyagoo training iyo xirfad leh soo baxaan. Marka jeelasha laftooda waa in noqdaan meel qofka biniaadmiga rehabilitation lagu siiyo, uu aqoono kala imaado, training iyo xirfad lasoo siiyo, si uu ummadda uga mid noqdo oo u shaqaysta hadhow. Waxaa kaloo loo baahan in la ogaado macluumaadka dembiyada dadkan ay sameeyaan. Ma drugs bay sameeyaan? Hargeysa kale imika waad arkaysaa inay waxyaaba noocaas ka jiraan, sida qaadkoo kale amba rape-koo kale amba waxyaabahan dadkan isboobiyo kale, waxadayo kale. Marka dembiyada dadka sameeya xataa da-dooda waa in la ogyahay, ma dhalinyar buu badan yihiin, ma middle age baa, noocay noqonayaan, waxyaabaha waa in macluumaad laga hayo, taasoo faa'iido u leh oo qofkan xildhibaanka uu garan karayo hadhow sida wax u xalin lahaa iyo waajibka saaran, mas-uuliyadda noocay tahay. Waxyaabaha kale soo raaca waxaa ka mid hay'adda waddooyinka oo kale ama road authority-ga kulan idhaahno kale, taasoo iyaduna keenaysa in secure, macnaha secure laga dhigo dadkii bulshadii oo safety-gii macnaha meel fiican laga gaaro. Qofkeeba baabuur kaxayn kara, age-keeba ku kaxayn karaa, train nooceeyo, see testi nooceeyo mari karaa, training ma qabaa, mas-uul ma yahay, ma caafimaad qabaa, shaybaar ma soo maray, jirkiisu ma caafimaad qabaa.
Inay indhihii wax maka arkay, for example simple oo kale, intee oo baabuur ayaa meesha maraya, intee waddo ayaa ku yaala, speedkii amba intee ku kaxayn kara, xawaaraha goobaha ay dadka joogaan, intee oo police, macnaha waxa traffic police station looga baahan yahay, intee xarimood oo baabuurta iyo dadkana kula xisaabtama. Qofka maxaa lagaga qaadi karaa laysanka? Haddii qofkii bilaadmiga ah cid jiiro oo kheyr mas-uulnimo sameeyo, ciqaab noocyo mudanaya. Waana dadku macluumaadkaasna soo qoran, dadkuna wayna hayaan. Ninka golaha deegaanka iyo ummadda matalisana waa inay yaqaanaan mas-uuliyaddaasi ay fuli lahayd. Way Hargeysa imika waad aragtaa, waa sideed degmo. Waxaa laga yaabaa inaanad meelaha qaar ku arag traffic police. Waxaa laga yaabaa magaalada koonida baxda horta baabuur 120 mayl inay kilomitir ku socda oo speedkiisu aad u sarreeyo. Beritor waxa laga yaabaa qofka inta maanta la xidhay beri la soo daayo. Marka in dadkii record loo sameeyo oo xogtiisa qofkii macluumaadkiisii la hayo, waana waxyaabahaas oo dhan hirgelin karo oo mas-uuliyadda garan kara inay isaga saaran tahay. Waxyaabaha kale ee soo raaca waxaa ka mid ah taxkii, dadkii sida cashuurtii lagu oranaya, dadka cashuurta bixiya, dadka kale maskusi baa lagu adeegaya xaafadaha. Sidee loo kala hormarinaya waxyaabaha ay u baahan yihiin ee asaasiga ah? Ma waxbarashada xaafadda mu daruuriya, kuwan ma caafimaadka u daruuriya, kuwan ma police stationka u daruuriya? Waxyaabahaas oo dhan waa in macnaha ay jirto, waa inay jirto qorshe plan oo loogu talagalay in waxna kor loogu soo qaado, wax lagu aasaaso. Waxaa ka mid oo kale imka recreational centreska, meelahan caruurta iyo dadka goobaha tagaan ku nastaan, sida meelaha ay tagaan dadkan inay da-doo kale, senior citizen la dhahdo kale, amba caruurta kusoo ciyaaraan kale, community centers waa inay jiraan goobo dad ku nastaan oo ay ordaan, gym ka helaan, swimming pool ka helaan, kubad ku ciyaaraan, basketball ay ku ciyaaraan, orod ay ku sameeyaan, marathon. Waxaas oo waa inay community amba degmo walba, for example degmooyinka Hargeysa waa sideed, waana intaba lahaan karaan. Waa in mas-uuliyaddiisa uu garto inay isaga tahay. Waa inuu dadkani lacagtan cashuurtooda waa inay u geyso wax aasaasiya oo noloshooda khuseeya oo u faa'iidaa. Ta kale, waa inay jirto degmo walba waana isku salgoonaadaan dadka ku nool iyo inta xildhibaana u sharaxan, waana isku salgoonaadaan oo isleegyihiin. Way xaafad waxa laga yaabaa inay ku nool 70,000 oo qof, waxa laga yaabaa 70,000 oo qof ama 150,000 oo qof inaanay qaadi karin lix xildhibaan oo tartamaan, taasoo yareynaysa qabyaaladda. Waa inaanu degmada ka sharaxnayn qof ka baxsan xataa. Waxaasoo dhan waxay yareynayaan qabiilka, bulshada faa'iido u leeyihiin. Waxyaabaha daruuriga ah ee u baahan yihiin in la ogaado ama xildhibaanka xaq lagu waxaa ka mid ah maxkamado. Xaafad kasta waa inay lahaan karto maxkamad degmo. Maaha qasab inaan meel kala tago mar walba, oon baabuur raaco, oon safro, laba bas raaco, oon rafaado. Degmada ku noolahay waa inay ii geyso inaan maxkamad ay ku heli karto, kiisaskeeda lagu qaado oo lagaga shaqeeyo, wax lagu qabto. Waa inuu ku heli karo saldhigga aan ilmahayga lagu xidhi karaa ama meesha trainingka lagu siin karee noloshiisa la rabo in lagu dayactiro. Waana cashuurtii qofka ay u geyso. Haddaanay u geynin dowladda sare, waa in camba wax looga soo jaro ama si loo sameynaa mustaqbal ahaan waa in dadka lala kaashado. Marka mas-uuliyiinka ugu badan ee yaalla waa taas ee xildhibaanka xaq loogu leeyahay inuu ogaado. Waxyaabaha daruuriga ah ee bulshadeena ka muuqda ee caafimaadkiina mustaqbalkiina saameyn ku leh waxaa ka mid ah ee weliba aadka muhiimka sanitation oo kale oo caafimaadka soo hoos gala. Waa in xashiishka bulshada dhexdeeda yaalla iyo guryaha yaalla ee supermarketyada yaalla ee meelaha goobaha laga shaqaysanayo ee sida hodheelada iyo suuq hoose markaad marto kale, goobaha adeega bulshada ka jira wax lagu kala iibsanayo, ama meelaha xoolaha lagu qalayo kale, sayladoo kale, garoomada lagu ciyaarayo kale, meelaha habeenkii lagu caweeyo kale, xaflado, waxaasoo dhan khashka laga qaadayo waa in meel la geeyo, loo hayo, la ogyaho cayiman. Waa in degmadu ay xilis ka saarto oo ay hawshaa shaqo gaara ay u tahay iyada. Xildhibaankuna waa inuu yaqaano caafimaadka bulshada se u saameynayaan, waa in la ogyahay waxaasi, amba recycle ha lagu sameeyo ama meel ha lagu aaso ama meel ha lagu ururiyo, laakiin waa mas-uuliyad saaran guri kasta iyo goob kasta oo bulshada ku nooshahay inay nadiif noqoto oo quality-ga la hubiyo, oo hodheelada xataa waxay wax ku karinayaan iyo biyaha isticmaalayaan iyo qaabka u shaqeynayaan iyo safety-ga dadka caafimaadkooda inay ilaalinayan waa in la ogaado. Meel kasta oo bulshadu waana xaq lagu leeyahay, mas-uuliyaddaana waa inay gartaan dadka xildhibaanadii sidii loo daryeeli lahaa. Waana waxyaabaha cimriga dadka iyo caafimaadkooda iyo qoysaska macnaha saameyn ku leh mustaqbal ahaan. Waxyaabahaas oo dadku waanay fahansan yihiin. Haddii aan dib ugu yar noqdo in yar, waxyaabaha u baahan degmo kasta waana tirikoob saxa oo dadka ku nool waan la hayo, sida dadka dhintay xataa waa in la ogyahay, xataa waa in la helo macluumaad sheegaya sababta ay dadkan u dhinteen. Waa in la hayo dadka inta dhalatay. Haddii aan dhaata rasmiya la helayn oo aqoonoo scientific ku dhisan, waa in la helo turafa oo lagu dangaadho oo mustaqbalka ummadda maalinba tallaabo lagu kordhiyo si loo gaadho wax xala waara. Waa in dadka golaha deegaanka ku nooli Ay mas-uuliyaddaasoo dhan gutaan. Dadkuna waa inay dareemaan waxa inay xaq ugu leeyihiin qofka mas-uulka ee ugu tartamaya degmada, taasoo u keenaysa mustaqbalka in wax la sameeyo wadajira oo hore u socod leh oo mustaqbalka generationka nool iyo ka dambe faa'iido u leh.
Muuqaalkaasi ayaanu mar kale dib uga soo laabanaynaa, waxaana aanu si dhow loogu sharaxayay inta daawadayaashuba ay daawanayeen xildhibaanka aad dooranayso shaqada laga raba waxa ay tahay. Live-ka ayaanu kusii jiri doonaa, wararka nagu soo kordhana halkan ayaan idinka soo gudbin doonaa. Mar kale aniga iyo Saleebaan Xaashi Saxansaxo waxaan u taagannahay inaan hadba idiin falaqayno qodobka aad daawataan. Mar kale Saleebaan, xildhibaanada tartamayo tiradooda aynu ognahay, hal meel oo keliya ayaa loo baahan yahay inay soo baxaan, laba meelood way iska tegayaan, yacnihii doorashada codadka amba ma soo baxayaan oo way hadhayaan. Maxaa la gudboon xildhibaanada hadha?
Oo runtii Cabdirashiid, oo runtaa xildhibaanada sharaxan inta badan way hadhayaan, ma soo baxayaan. Kuraasta ay ku tartamayaan iyo dadka tartamaya aad bay u kala badan yihiin. Runtii markaa xildhibaanadaasi hadhaya waa inta badan sida sharcigu dhigayo doorashooyinka ee 91/2020 wuxuu dhigayaa in xildhibaanada doorashada ku guuldaraysta inay soo baxaan, ee murashaxiinta ku guuldaraysta doorashada inay soo baxaan, waxay noqon doonaan musharaxiin ama xildhibaano kayd ah. Xildhibaano kayd ay noqonayaan oo haddii xildhibaan meesha ka baxo ama xil loo magacaabo ama uu geeriyoodo ayay si automatic u buuxin doonaan oo magaranaysaay waa sugayaan, waa sidana u kala codka badan yihiin bay u sugi doonaan. Runtii sida hore u dhacdayna, tusaale ahaan haddaynu tusaale soo qaato doorashadii 2005-tii ee golihii wakiilada ee imika waktigoodu sii dhammaanaya la doortay, xildhibaanadii dhacay tusaale ahaan haddaan tusaale soo qaato, waxaa jira xildhibaano badan oo doorashooyinkaa dhacay oo xukuumaddii waktigaasi jirtay ee Daahir Riyaale Kaahin xubno ka noqday, oo qaarkood wasiiro loo magacaabay, qaarkood agaasimayaal guud loo magacaabay. Marka kuwa xisbiga Kulmiye ku jira haddaynu soo qaadano, runtii kuwa mucaaradka way ka iyagu ka nasiib badan yihiin, oo waxaa dhici karta in qaar badan oo xildhibaano dhacaya in systemka xukuumadda lasoo geliyo oo madaxweynuhu xilal u magacaabo, maadaama oo xisbigana usoo tartameen, xisbiga ka mid ahaayeen, dadaal badanna ay geliyeen, qarash badan ka baxay. Marka kuwaas waxaa laga yaabaa Kulmiye ka sharaxan inay fursad helaan inay xukuumadda ka mid noqdaan oo agaasimayaal guud, wasiiro, ma garanaysaa, iyo komishino in waxaa lagu daro ayaa dhici karta oo ay ka mid noqdaan xukuumadda. Kuwa mucaaradka laftoodu iyana de iyaguna xisbigu qudhiisu waxa la dhahaa shadow ministers ayuu leeyahay ama magaranaysa xogayaal.
Aad iyo aad.
Kuwaas qudhooda in iyaguna fursad ka helaan oo la magacaabo ayaa dhici karta. Laakiin guud ahaan sida sharcigu dhigayo waa kayd, waxaanay sugayaan boosaska ay u tartameen ciddii ka baxda inay soo buuxiyaan.
Saleban, sidoo kale waxaa bal aan daawadayaasha aan doonaynaa inaan wax badan uga iftiimino. Madax badan oo Soomaaliya, Somaliland waxay ku hambaliyeeyeen nidaamka ay doorashooyinkani shalay uga dhaceen. Waxay sheegeen inay mudan yihiin in lagu daydo. Arrintaas iyada ka war.
Waa run Cabdirashiido, way sheegeen, aadna way u ammaaneen oo arrinta Somaliland ka hirgashay ayay ka hadleen ee dhinaca dimuqraadiyadda, nabadda, dadku safafka dhaadheer u galaan iyadoo aan cidina cid riixayn, in dadku ay galaan, magaranaysaa, qofka ay doonayaan ay ku doortaan, magaranaysaa, codkooda oo sanduuq sir ah ay geliyaan. Waynu ognahay dadkaas mas-uuliyiinta hadlayay ee dhinaca Soomaaliya ka hadlayay waa dad musharaxiin soo noqday, qaar madaxweyneyaal soo noqday, oo qaabka loo doortay ay ahayd dad kooban, magaranaysa, waxa loogu yeedho doorasho dadban galay oo magaranaysaa 30kii sane u dambeeyeyna, magaranaysaay, aan ku guuleysan inay jidkaa Somaliland qaaday ee ah dadku inay codkooda si toosa u doortaan dadka matelaya inaanay gaadhin. Marka runtii fariimahay soo dirayeen waa waxyaabo tusayey, magaranaysaa, ay halka iyagu taagan yihiin iyo halka Somaliland taagan tahay. Runtiina waxaa bogaadin mudan qaabkay u hadlayeen oo ahaa in ay muujinayeen in, magaranaysaay, dadkaas Somaliland ay u qalmaan, in ay, magaranaysaay, wax wanaagsan qabteen, wixii wanaagsanaa ay qabteenna lagu hambaliyeeyo. Sidaas oo kale warbaahinta caalamka iyo dalalka caalamka, magaranaysaay, dadka mas-uuliyiinta ama safiirada ee halkan inooga yimiba Somaliland way ku ammaanayeen, magaranaysaay, hanaanka dimuqraadiyadda ah ee ay, magaranaysaay, qaaday kun sagaa ay soo bilaabantay 2001-dii 31-kii May, maalintii dastuurka Somaliland loo codeeyey ee shacabku 97% ugu codeeyeen in Somaliland hanaanka xisbiyada badan uu ka hana qaado. Marka 20-kaas sane ee, magaranaysa, Somaliland hanaankaa ku jirtay asxaabta badan iyo, magaranaysaayey, hal qof iyo hal codba ay magaranaysaay ay socotay. Marka runtii waxaan odhan karaa Dadka Soomaaliyana waxa ay ama mas-uuliyiin siyaasiyiinta Soomaaliya waxa ay magaranaysaa ay ku ammaanayeen waxaa Somaliland qabsatay, iyaga laftooduna magaranaysaa ka siyaasi ahaan inay cashar ka bartaan bay magaranaysaa u muujinaysa.
Falaqaynteenna amase wararka ku saabsan dhinaca doorashooyinka, daawadayaasha ku xidhan MMTV meel kasta ood caalamka ka joogtaan, gudaha Somaliland iyo weliba caalamka, waxaanu mar kasta jecel lahay inaan idiin soo gudbino wararka iyo xogaha ku saabsan doorashooyinkii shalay dhacay iyo tirinta codadku sida ay u socdaan. Intaanan mar kale Saleebaan aanaan su-aal kale weydiin, bal beelaha la haybsooco sanadkani waxa ay ka mid noqdeen dadka saameynta ugu badan ku yeeshay doorashooyinka Somaliland. Barkhad Jaamac Batuun oo u hirdamaya doorashada baarlamaanka Somaliland xalay ayaan MMTV waraysi gaara la yeeshay, waxaana uu ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan iyo farxadda ee uu ka qabo natiijada dhowaan ay komishanka doorashooyinku ay sheegeen in ay ku dhawaaqi doonaan. Bal muuqaalkan iyo dareenkii Barkhad habeenkii xalay ahaa uga warray MMTV siduu ahaa nala daawada.
Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, saacaddu waxa ay tilmaamaysaa abbaara 3dii habeennimo. Waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Tirada codadka ee gobolka Maroodijeex ayaa ilaa haatan socota. Barkhad Jaamac Batuun waa qofka loogu hadalhaynta badan yahay Somaliland oo dhan, guud ahaanba Soomaalida dhulka ay degto o dhan. Sababtuna waxay tahay inuu u tartamayo xilka mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Haddaba Barkhad 3dii habeennimo waxa uu ku jiraa operationka ama howlgalka tirinta codadkiisa iyo goobihii looga codeeyey isagoo aan nasan. Bal dareenkaaga ku weydiinaya Barkhad, xilligan 3dii habeennimo adigoo dariiqa taagan.
Wallaahi waa dareen muujinaya farxad iyo guul. Horta marka koowaad waxaan doonayaa, iyadoo Maxamed Sheekh Ilig aad sheegtay, iyadoo 3dii habeennimo ay tahay, ciidan ina ilaalinaya aanay jirin, cidina qashqashaysa aanay jirin, nabadgelyo aynu magaalada bartankeedii ku marayno, nabadgelyo haysanno, walla wax loo dhigaa ma jirto oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhinaca dalalka kale jaarkeenna dadka musharaxiinta ah cabsi badani ay gasho, gaal la raaciyo ilaaliyo amnigooda. Anigu waxaan ku faraxsanahay inaan caasimaddii 3dii habeennimo dhex marayo. Ilaahayna waxaan ugu mahadinaynaa nabadgelyada iyo wanaagga uu ina siiyey. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo. Taasi waa ta nabadgelyada. Ta kale, 3dii habeennimo dee waxaa la yidhaha ninkii seexduu siciid dibi dhalame Soomaalida ku mahmaadahay. Waa dhab, hadalhayn badani way jirtaa, ismahadin maayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahadinayaa inuu dadkiisa oo dhan ii sakhray. Ummadda afka Soomaaliga ku hadashoo dhani meel kastoo daafaha dunida ka joogto waxay dareen weyn ka qabaan doorashada Somaliland. Aad bay ii danaynayaanoo waan ogahay, meel kastaba waa laygala soo xidhiidhayaa. Waxaa kaloo iyaduna mucjiso ah shicibkii Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, bari, galbeed, koonfur, inay ka midaysan yihiin musharaxnimadeeda iyona cod siiyaan. Goobo aan ahayn deegaankan hayb ahaan ka soo jeedo ayaa codad badan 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 oo Hargeysa ah aan ku hogaaminayaa sida lai sheegayo ilaa xogogaalka, walow aanan ka hor dhacayn oo commissionka aanu weli sheegin. Marka de waxaan isleeyahay dadkii codka ku siiyey, dadkii milicda maanta o dhan ku istaagsanaa, dadkii ku jeclaa, inaanad halgankoodii hawsha kuu galeen aanad hagaldaacinaynin oo wakhtigaa heeganaad tahay tus. Waa sababta keentay markaa inaan mas-uuliyaddii iyo ammaanadii ay dhiibeen aan wakhtigaa uula soo jeedo. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa mid horumar keena oo aan lagu hungoobin inuu iga dhigo. Aad baad umahadsantay.
Way Barkhad, dadka iminka intaaynu wada soconnay xoogaa kooban waxaa ku arkaya dad kala duwan. Qof baa kula hadlaya, mid commissionkii iyo shaqadii soo dhammaystirtay. Waxaa ku arkaya qof iska socda. Qof kastaa guul buu ku rajaynayaa. Qof baa kule waad ugu cod badanaysaa, mid baa kule adaa shirguddoon baa tegaysaa, mid baa kule goobtan joogay adaa ugu cod badan. Qof walbaaba fariin buu ku farayaa. Bal qiime intee leeg bay dadkani kuu samaynayaan Barkhad ahaan?
Wallaahi waxay ii muujinaysaa inuu Ilaahay arrintan xagga sare ka aqbalay. Dadku waa markhaati Ilaahay oo dhulka jooga. Waxaan isleeyahay waa hawl Ilaahay wato, waa dabayl xagga rabbaanigaa ka socota. Karti iyo aqoon iyo raganimo iyo xoog iyo xirfad iyo xeelad aan ragga khayrka iyo dheerahay maaha, waana imtixaan Ilaahay igu eegayo. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo.
Muxuu ahatay, galgacal baa lai muujinayaa. Iminka niman saraakiil oo maxaa tahay gaadhka ah oo eriyadan waad arkaysay. Waxaa arkaysay niman iminka komishinkii ka yimid oo muraaqibiina oo iyaguna sheegayey. Marka iminka ninkii bartanka xanaanada ina Bootaan agtiisa ku taalay ogaa maanta waa kan iminka iigu bishaareynaya le adaa ugu cod badnaa, mana ogeyn. Marka de waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo iyo dee guul Somaliland ay gaadhay. Waxaan anigu keligee sheegan karaya maaha. Waan ku salaamaya, thank you. Waxaan guulaan keligee sheegan kara maaha. Guusheeda adaa qayb ka ah inay dhalato. Waxa ka ah suxufiyiin fara badan, waxa ka ah culimada, waxa ka ah xisbiyada, waxa ka ah shacabka Somaliland, waxa ka ah xukuumadda. Marka waxaan isleeyahay maanta astaan qaran baad noqotay.
Barkhad, maanta dadku safaf dhaadheer bay galeen. Cadceeddu waxay ahayd 36 centigrade degree, yacni maalmihii ay ugu kululayd magaaladu ayay ahayd maanta. Bal waxaad nooga warantaa maxaa kuugu cajiib badnaa intii aad ku jirtay? Dadku saa ay ku wada salaamayaan ayaa meel kasta saasaa loogu taaganya, Barkhad. Haddaba maxaa kuugu cajiib badnaa maanta ee intii aad ku jirtay inaad kormeerto goobahaaga?
Arrintii laba arrimood baa igu cajiib badnaa. Mid waxaan ku arkay xaafadda Siinay, inan Maryan la yidhaahdo oo curyaana oo naafaa cafwan ayaa aan arkay gaadhi ay ku socotay inta lagu soo jiiday inay timid. Maba arkaynin, waan kormeer baan ahaa. Iyadaa yeedhay, waxay igu tiri: 4tii habeennimaan safkaa galay anigoo qofkaa naafadaa, ciddaan u galaynaa waa adiga. Waxaa markaa igu noqotay culays runtii. Ilaawina maayo, insha Allahu waan raadin doonaa, nambarkeedaan qoray. Waxaa kaloo iyadana cajiib ahayd gabadh queue-ga Daami ku jirta ayaa foolatay oo fooshi qabatay. Gabadhii waxaa la geeyey xanaanada Daami. Ilaahay fadligiisa wiil bay barta ku umushay, wiilkiina Barkhad ba u bixisay. Waa lai soo sheegay, waan tegey, ilmihiina waan soo eegay. Waxaa kaloo iyaduna mucjiso ahayd islaan indhala oo aan ku arkay halkan 150-ka, oo iyaduna igu tiri, inantii wadda baa ii sheegtay oo tiri aday kuu codaynaysaa, imanayna garanayn, waa inay indhalaadahay. Marka dee wax fara badan fara badan oo ciidaa ka badan way jira, laakiin saddexdaa dhacdun baan ka xusi karaya oo aan isleeyahay waa wax cajiiba. Aadna saxaafaddu waxay u qaadaa dhigaysay runtii arrinta inaan gabadha queue-ga ku jirtay ee aniga dartay queue-ga usoo gashay, ee safka ku dhex umushay, ee lala cararay, ee wiilka dhashay, wiilkana Barkhad u bixisay.
Maasha Allah. Barkhad Batuun, iminka telefoonada kugu soo dhacayey, ciyax aniga qaar igu soo dhacayeyba, dad qurbaha jooga ayaa oo aan cod lahayn oo xataa aan reer Somaliland hayn oo cid walba leh ayaa kule: "Barkhad haddaad soo saari weydaan waa idinka." Marka bal fariintan dadka gaadhay, bal qaabkii u gaadhay, bal nooga war.
Wallaahi waxaan isleeyahay, waan arkayay iminka nin kula soo hadlayo aad u sheegayso tiri iminkaan Barkhad isalnay. Waxaan isleeyahay dee ina mawcidahum subxi alaysa subxi biqariib, waaguba intuu beriyaa war ka hadhay, waaqicaa ka jawaabi su-aalahooda. Marka way arki doonaan insha Allah, ha insha Allahu. Wallaahi waxaan isleeyahay arrintu aniga way dhaafsanta, waxay taagan tahay Somaliland bay sumad u tahay, sumad u tahay sumcaddeeda. Arrintani Somaliland bay sumcaddeeda ayay sumad u tahay. Ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, waxaa laigala soo hadlayay madax dowladda ismaamulka Soomaalidabaa iisoo hambaliyeynaysay. Jabuuti baa laigala soo hadlayay, madax igala soo hadlaysay. Meesha la yidhahdo Nairobi baa laigala soo hadlayey. Central Soomaaliya ayaa laigala soo hadlayey. Waxaaba falanqeynayay wasiiro dowladda Soomaaliya ka tirsan oo Khadiija ay ka mid tahay baaba doorashadeeda falanqeynaysay. Marka waa arrin ku weyn ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Marka waxaan isleeyahay waa cashar iyo cibray noqon doontaa caalamka soo jiita ictiraafka Somalilandna kan, insha Allah.
Way Barkhad, ugu dambeyntii, adiga oo xisbi mucaarid afayeen u ah, adigoo xisbiga mucaaridada ugu waaweyn waddanka ama hadallada ugu badan idhaahda, adiga oo haddana xildhibaan baarlamaan u tartamaya, adiga oo aan laguu kala eegin meelahaad codka ka heshay ilaa imika meelahaan xogta ku hayno, inaad mucaarid tahay, inaad muxaafid tahay, inaad maaragtay Barkhad tahay, meel walba iyo cid walba, xisbi walba aad cod ka heshay dadkii taageersanaa, dareenkaa isaga laftiisu siduu kugu yahay?
Yacni goob waloo magaalada Hargeysa inta badan laga hadlayo cod baad ka soo heshay, inta badan goobaha ugu badan ee imika hadda la tiriyey. Bal ka warrantaa dareenkeeda.
Waxba lai sheegayey goobaha musharaxiinta Kulmiye ay ka sharaxayne la islaa way ugu cod badan yihiin, inaan anigu kaba cod horeeyaba. Marka dee maxaad ku sheegay adugu? Anu ma garanay waxaan ku sheego, waa mucjis. Marka waxaan ku cabira ma garan, laakiin alxamdulilaahi, ilaahay baa mahaddaasoo dhan iskale. Ilaahay baa makhluuqiisa noo faruuriyo xidhay, Ilaahay baa na aqbalsiiyey, Ilaahaasaanu mahadinaynaa. Ani midhun baa ila gudboono, waxay ila gudboon tacabkaa Somaliland ay gelisay iyo shacabkeeduba inaan ilaaliyo, inaan ku fara adaygo, waajibaadka iga saaran iyo jawaab gobonimolana inaan ka bixiyo ficil iyo qowlba, insha Allah.
Saad u aragtaan Barkhad Jaamac Batuun, dad badan baa ku soo xoomay, bal ka warrama dareenkiina.
Dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay, waana nasiib wanaag caawa oon la kulanaan oo ah guddoomiyihii gaarka hambalyo. Waxaanu nahay raggii, waa raggii markii ugu horreysa ballan qaaday, ballankiina waanu oofinay.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Anigu Dacarburuq baan imika ka imi, muraaqib baan ahaa. Goobtayda wuxuu ka helay 17 cod. Maasha Allah, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Xilligow saacadda aynu taaganay waa 3dii habeenimo. Waxay ka turjumaysaa dareenka ummadeed ee ay ummaddu dhammaanteed Somaliland ka qabto in uu bulshadan matalo. Baahi badan baa jirta, dhalinyar badan oo reer Somaliland waxay ka turjumaysaa dhibaatada taalaa ee corruptionku kow ka yahay, ee musuq maasuqu labada ka yahay, inay noqoto mid lagaga baxo. Dareenka laga filaya Barkhad maanta waxa weeye dareen in waxaan dhibaatadii taallay ee soo jireenka ahayd ay meesha ka baxo.
Inkastoo ay dadka reer Somaliland codkooda maanta dhiibteen, sidoo kalena ay sanaadiiqdii ilaa haatan la tiriyey, haddana ma jirto qof xildhibaan baarlaman amaba deegaan, wakiilo amaba deegaan loogu dhawaaqay wax natiijo ah. Mana jirto natiijo hordhaca oo qof ka mida oo uu haystaa, mana jirto xisbi ka mida oo wax natiijo ah haystaa. Waa tirintu socotaa, goobuhuna ay socdaan. Marar kala duwanna waxaad arki doontaan goobaha kala duwan ee gobolka Maroodi Jeex oo codadkooda loo gudbinayo degmada ama xarunta, balse waxaynu eegi doonaa halka ay ku biyo shubato wakhtiga natiijada lasoo saaro. Wax natiijo ah iyo wax hambalya oo ilaa hadda socdaana ma jirto, balse Barkhad Jaamac Batuun oo howlgal ku jira oo shaqadiisa caadigaa wata oo goobihiisa tirsanaya oo natiijada codadkiisa raadsanaya ayaa waxaanu kula kulannay bartamaha suuqa caasimadda Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex oo uu ka tartamayo Barkhad. Waa MMTV. Saacaddu waxay ku siqaysaa 3dii iyo barhkii habeennimo. Bal waxaynu eegi doonaa insha Allah wararka kale la xidhiidha doorashada iyo dadka codadkooga tirsanaya oo xildhibaano fara badanina ay ka mid yihiin. Waa anigoo Maxamed Cabdiliga iyo Sakariye Siciid oo idin leh la joog, nagu xidhnow MMTV goor kasta iyo wakhti kasta si toosa live iyo warbixinaha iyo wararka kala duwanba. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabdi Sheekh oo waraysigaasi gaarka ah la yeeshay Barkhad Jaamac Batuun habeennimadii xalay wakhti uu ku jiray howlgal. Barkhad waxa uu ka mid yahay murashaxiinta u ordaya golaha baarlamaanka ee Somaliland, waxaana lagu tiriyaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan leh dadka xildhibaanada u ordaya dhanka baarlamaanka. Maxaa uu ku kasbaday baynu ku micnayn karnaa, Salebano?
Runtii sida aad sheegtay, Barkhad Jaamac Batuun waa xildhibaan ama musharax u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Barkhad sidaynu ognahay waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, isla markaana ka soo jeeda deegaanka ama beesha dadku inta badan ay dhahdaan beeshada beelaha laga tirada badan yahay. Barkhad waa nin aqoon-yahana oo jaamacadaha dalka ka baxaya Somaliland, isla markaana si weyn muddooyinka dambe usoo caanbaxay oo magaranaysaayey dalka dadka aada looga yaqaano, xisbi afhayeenka xisbiga Wadanina ah, in badan ka hadlay arrimo badan, isla markaana ah dadka magaranaysaayey dhalinyarada ah ee hormuudka u ah deegaanku ka soo jeedo, isla markaana waktiga badan geliyey sidii magaranaysaye takoorka lagu hayo dadkiisa magaranaysaye uu wax uga qaban lahaa, isla markaana uu u muujin lahaa kartidiisa iyo magaranaysaye aqoontiisa iyo dadaalkiisa in dadkiisa wax u qabto, isla markaana uu xuquuqdooda u doodo, isla markaana magaranaysaye baahiyaha asaasiga deegaankiisa ka jira wax uu ka qabto. Markii dambe ee uu magaranaysaye xisbiga afhayeenka u ahaa, markii dambe ee arrimahan doorashooyinku yimaadeen, wuxuu isu arkay inuu yahay Nin magaranaysaayey qaban kara ama isu sharxi karaa golaha wakiilada ee Somaliland, taasoo xisbigu ka tirsan yahay uu ka saaciday uu magaranaysaayey inuu noqdo murashax golaha wakiilada ah. Runtii markii uu hankaasi ku dhashay musharaxnimada golaha wakiiladu, waxa uu sameeyey dadaal aada u weyn oo sidii uu magaranaysaayey uga madho dhalin lahaa hankiisa.
Aad iyo
Wuxuu sameeyey ololo badan oo magaranaysaayey uu doonayey in magaranaysa lagu doorto, in magaranaysaay dadka deegaankiisa magaranaysaay cod ku kasbado, in beelweynta dadka reer Somaliland guud ahaan deegaana magaranaysaayey ay magaranaysaay u codeeyaan, si magaranaysaayey loo jaro ama magaranaysaa loo gooyo dabarka inta badan soo taagnaa ee magaranaysaayey dadka deegaankiisa haystay, maadaama aynu ognahay in aanay golaha wakiilada imika waqtigooda sii dhammaanayo aanay wax murashaxa ku lahayn, isla markaana qorshayaal hore oo loogu talagalay in magaranaysayo kooto loogu xidho dadka deegaankaasi ay shaqayn waayeen. Waxa uu isu arkay inuu isagu codkiisa magaranaysayo dadka kasbado oo magaranaysayo golaha wakiilada uu ku tago cod shacab oo lasoo doorto. Runtiina waan arkayn maalmihii u dambeeyey, magaranaysa, ama intii doorashadu dhacday ama intii campaignka lagu jirayba, in uu aad dardartiisa u adkayd oo magaranaysaye dad badan uu kasbaday, isla markaana runtii goobo badan oo Hargeysa ka mid a aada looga codeeyey.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha saameynta uu yeeshay, magaranaysaye, waxaan filayaa inay ka mid tahay waxyaabaha magaranaysa u sahlay inuu sameeyo inuu arrimaha dhinaca baraha bulshada oo runtii waqtigan casriga ah meelo aad ay u xoogan tahay qof kasta galaa ama magaranaysa ka campaign garaya inuu dad badan ka kasban karayo. Sidoo kale waxyaabaha u fududeeyey inuu magaranaysa saameyn yeesho, dadku aad ugu soo jeestaan oo magaranaysa musharaxnimadiisa diiradda la saaro, waxaa ka mid ah dad siyaasiyiin ah oo caan ah oo ka mid yahay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, uu ka mid yahay Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, oo uu ka mid yahay magaranaysaye guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Ciro, oo bulshada ugu baaqay in la taageero magaranaysaye Barkhad Jaamac Batuun, isla markaana doorashadiisu ay tahay mid wax weyn u taraysa Somaliland oo sawirkiisa sawirka Somaliland qurxinaysa hadduu golaha wakiilada galo.
Aad iyo aad.
Marka taasi waxay sahashay in dad badani magaranaysaye ay u codeeyaan iyagoo dhinac iskaga leexinaya magaranaysaye qabyaaladii oo magaranaysaye ninkaa sidii ay usoo saari lahaayeen sameynaya. Sidoo kale dad kale oo baraha bulshada caanka ah ayaa runtii iyaguna taageeray oo magaranaysa sheergelinayey hadaladiisa, islamarkaana dadka la sii wadaagayay magaranaysa halku dhigyo caana oo uu sameynay oo ka mid ahayd cagaftii cadaaladda, magaranaysa sinaan iyo cadaalad baa loo baahan yahay, waxyaaba badan noocaasa.
Aad iyo aad.
Dad baa iyaguna promotion ku sameynayay oo kor usii qaadayay in magaranaysa. Marka taasi waxay u fududeysay inuu dad badan ama deegaano badan uu codad badan ka helo runtii. Marka saameyntiisaasi dadku waxa ay leeyihiin waxay sahli kartaa inuu golaha wakiilada tago oo muddo magaranaysaye ilaa 1960kii magaranaysaye dadka deegaankiisa oo aan ka dhex muuqan golaha wakiilada marka laga reebo barigii beelaha lasoo xuleeyey, in markii hore isagoo cod magaranaysa lagu soo doortay oo golaha wakiilada tago.
Aad iyo aad.
Taasina waxay u sahli doontaa in waxyaabo badan oo ka dhex guuxaya Barkhad laftiisa oo ku saabsan deegaankiisa iyo dadku matalayo in magaranaysaye wax u qabto.
Aad iyo aad. Saleban, marka ayn kusii soconna arrinta beelaha laga tirada badan yahay, golayaasha baarlamaanka aan idhaahdo ama guurtida oo kale ee Somaliland, imse xubnood bay ku leeyihiin marka baarlamaanka oo ay tahay markii ugu horreysay guurtida ka waran?
Runtii markii intii aan hanaankan magaranaysa qof iyo codkaa la gelin, magaranaysa golaha wakiilada dad matala way joogeen, laakiin markii magaranaysa Somaliland cod qof iyo cod ay noqotay, dadkii magaranaysaye way sharaxeen runtii, oo nin odaya oo imika wasiir ah wasaaradda wasiir ku-xigeenka magaranaysa caafimaadka ayaa sharaxay, Mahdi Cismaan Buuri la yidhaahdo, runtii muu soo bixin. Marka markii hore beelaha, laakiin dee kuraasta beelaha lagu qaybsan jiro, doorasho may jirin oo qayb ay ka ahaayeen. Iminka Golaha Guurtida laftooda way ku jiraan. Iminka doorashadanna waxay shan ilaa shan xubnood ayaa u sharaxan oo iyaguna doonaya magaranaysaye doorashadan qof iyo codka inay kusoo baxaan oo ay magaranaysaye ay codka dadweyne ay ku yimaadaan.
Aad iyo aad. Saleban, ugu dambeyntii, murashax doorasho u ordaya deegaanada Somaliland oo qaabkaasi u ololeeya, saameyn yeesha, dadku waxay inta badan idhahdaan marka uu golaha tego way isbedelaan. Barkhad maxaa laga filan karaa?
Waa run, Cabdirashiidow, dadka xildhibaanada ah ama magaranaysa baarlamaan ha noqdaan ama deegaan ha noqdaan, inta badan marka shacabku u codeeyaan qaarkood markaas ugu dambeysaba. Dadkan la dooranaya inta badan, Cabdirashiidow, deegaano ayaa codka siiya oo tusaale degmooyin baa siiya. Degmooyinkaas inta badan dee baahiye asaasiyay leeyihin. Qofkan waxaa loo dooranaya ee golaha loo geynaya waxa weeye inuu dadkaasi matalo, baahiyahooda ka hadlo.
Aad iyo aad.
Haddaynu tusaale usoo qaadano golaha wakiilada oo kale, dadka ay matalaan ee soo doortay dee shan lixda gobol ee Somaliland baa laga soo doortaa. Inta badan dadkaas soo doortay ee codkooda siiyey qoraxda u taagnaa Way yartay qaar dib ugu noqda oo baahiyahooda soo wareysta. Iyagu waa sharci dejin oo iyagu inta badan dee awood fuliyeed ma leh, laakiin in baahiyaha deegaanka intay soo qaadaan inay xukuumadda usoo gudbiyaan oo magaranaysaay ama waxyaabaha miisaaniyadda ugu jira ay dabagal ku sameeyaan oo dadkii deegaanada ay dib ugu noqdaan aad bay u yartay. Laakiin Barkhad runtii sida isaguba uu ballan qaaday oo tamhiimka ah, qofka murashaxa ah ee imika ballanqaadada sameynaya waa in ballanqaadadaas haddii saxaafad noqoto iyo haddii dadkii soo doortay noqdaanba inay ku dabagalaan ay muhiim tahay. Barkhad ballanqaadadii iyo badan buu sameeyey runtii oo ah magaranaysaa in wax qaban ka qaban doono dadka deegaankiisa. Waxaa markaa runtii laga sugaya oo looga fadhiya in ballanqaadyada hadduu soo baxo in lagu dabagalo oo uu ka rumeeyo dadka wax u qabto. Marka runtiina in dadka imika jooga ee la dooranayo ee ballanqaadyada sameeyeen, saxaafad ahaan bay noo tahay inaga mas-uuliyaddeena ka mid tahay in marka campaign ku dhamaado ee ololuhu dhamaado ee natiijada lagu dhawaaqo, dadka maxay u sheegayeen markii campaign ku jireen, in wixii la dabagalo oo lasoo bandhigo, iyaduna mid aad muhiim ah.
Aad iyo aad. Dadkii dib loola wadaago.
Dibkii dib loola wadaago aad u muhiim tahay.
Aad iyo aad. Daawadayaasha mar kale waxaan u sheegayaa bal muuqaal kale oo ay soo direen amba fariin ka timid bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, iyaga oo la wadaagaya xildhibaanada, isla markaasina faraya in sababta loo doortay iyo ujeeddada loo doortay ee loogu dooranayo golayaasha kala duwan ay tahay mid ay bulshadu ay u baahan yihiin in laga daboolo hadday noqoto baahiyaha kala duwan. Fariintaasi ayaan mar kale idinla wadaagayaa oo ka timi bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama.
Doorasho adagoo xiisaheega wadata kadib, talaacinkeeya ayay dhiibteen qaar ka mid ah shacbiga magaalada Boorama.
Su-aasha ay weydiisataan ka jawaabo, saddex baan u kala qaadi. Qolo waxaan la hadlayaa cidda guulaysata oo isku sidkan, waa golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Iyaga waxaan leeyahay waxtar yeesha. Kow, waxtarka waxaa ka mid ah golaha deegaanka. Waxaan leeyahay cabashooyin badan baa jira iyo hebetayn fara badan. Tii maanta inaad beddeshaan baa laydinka rabaa. Baahiyaha ay degmadu qabtana wax ka beddeshaan. Cidda hoggaanka idin noqotana aad moogtahay waxaa idiin soo dejisiiyo qawaaniinta aad ku taageertaan kuna raacdaan. Baarlamaankana mid baan leeyahay, sharci dejiyaal baad tihiin, wakiil baad ka tihiin gobolka, ku matala matalaad dhab ah. Baahiyaha gobolka yaallana inta aad deristaan oo dib u raacdaan ood baadhaan u gudbiya golaha dhexdiisa, taasoo miisaaniyadda ka mid tahay iyo qaabka loo qoondaynayo ama loo qorshaynayo miisaaniyadda qaranku uu leeyahay. Inta weyda xilkana waxaan leeyahay, kolley dad tartamay dee lama wada guulaysanay, cid baa guulaysanaysa. 39 deegaan ee 39 baarlamaana tartamayay, 13 13 baa ka soo baxaya. 26-ka soo baxay maahayna inta kale waxaan leeyahay sabir, hal adkaysto, tartankuna wuu furan yahay. Maalin bana cid baa moogtahay guulaysanaysa. Guul baa idiin rajaynaya guud ahaan.
Marka hore haddaan bilaabo, anuu laba qodob baan ka hadli. Qodob waxa weeyaan waa walaaltinimada. Dadku iminka waxa weeyaan waa dad walaalaa weeyaan, abtaa la isku yahay, way wada dhasheen, gacal meel lama kala tegayo, jaar baa leeyahay, jiiraan baa leeyahay. Waxaa ka sii weyn dad muslimiin aynu nahay. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa." Dhammaan dee mu'miniintu baa walaala ah. Taa macnaheegu waxa weeyaan tartan baa la galay, tartankii cid baa guulaysatay oo cid baa guulaysan doonta oo la sheegi doonaa, cidna way guuldaraysatay. Dib waxa weeyaan cidda guuldaraysatay runtii dabcan mas-uuliyaddii cid baa wakiilinayaan bay ka dhigan tahay, oo cid baa wakiila mas-uuliyadda qaadaysa, maadaama iyagoo hadheen, macnaha iyagoo go-aankoogu sii shaqaynaya wixii ay isku soo taageen oo ahaa waddankooga inay ku horumariyaan, taas way sii shaqaynaysaa weeyaan macnuhu. Kuwa guulaystay waxaan leeyahay, idiguna xil baa idin saarmay, wax lagu farxa maaha. Dadkii hore islaamku waxa weeyaan way ka naxayeen. Waxaad xasuutaa Cali bin Abi Taalib markii la dooranayay, Ilaahay ka raalli ahaadee, waa lagu qasbiyey madaxtinimada noo qabaa lalahaa, maya wasiir iga dhiga, meelo hoosuu raadsanayay isagoo madax laga dhigayo oo lala raadsanayo. Taasi waxay ka macna tahay inay mas-uuliyaddu adag tahay. Marka waxaan leeyahay tiimka guulaysanaya ama guulaystay, insha Allah waxaa idin taala mas-uuliyad adag, hadday golo deegaan tahay iyo hadday golo baarlamaan tahay. Falimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Nabigu sal ly slam markuu lahaa ciyaar maaha, qof kasta waa la weydiin doonaa. Calayhi salatu wasalaam markuu hadalka fasirayay, qof kastoo bulshadii qeybihii kala duwan baa soo doortay, yani bulshadii buu matalaya. Curyaan baa soo doortay, dhakhtar baa soo doortay, sharciyaqaan baa soo doortay, dhaqaaliyaan, cid kastoo bulshadii kamid ah soo doortay. Mas-uuliyadda waxaa loo baahan yahay qof kasta oo golaha fadhiya ama golayaasha Inuu mas-uuliyadda halkayga dee ku qabto oo ku dadaalo. Wixii gaabisa uu isagoo dadaalaya ajar buu leeyahay, laakiin barteedii dhigo laba ajar buu yeelanaya.
Waxaan leeyahay ta deegaanka markan iyada u yimaado, ta kale hay dambayse waxa weeye deegaanka waxaa loo dooranayaa waa magaaladii Boorama oo degmadii. Kuwa hadhay horta iyagu waxaan rajeynayaa guul dambe oo iyagu soo tartamaan, laakiin kuwa soo baxay bay hawlo u taallaa. Waxaanay u taallaa magaaladii Boorama oo degmadii ah inay hesho caafimaad, waxbarasho, nadaafad, bilic. Intaasba waxay u taallaa inay ka hesho dadkan la dooranayo maanta. Waxaana la rabaa oo kow ah in magaaladan ay isbedesho, oo waddooyinkii baad arkaysaa inay ay burbureen. Waxaad arkaysaa nadaafadii oo meel walba qashin yaallo, guri walba waxaa hor yaalla intaasoo dhagaxaana iyo intaasoo qashina. Xitaa isma xilqaamaan dadka guryaha ku nool oo guriga kasoo horjeeda hadduu qashin leeyahay kan kale kuma odhanayo. Waa inay amar ku bixiyaan in guri walba uu ka shaqeeyo nadaafadda, bilicda magaalada. Dowladnimada waa in la muujiyaa, oo dowladda hoose waxay tahay waa dowladda yar ee magaalooyinka maamusha marka dowladda dhexe laga yimaado. Laakiin wakiilada ayaga ay shaqo weyn baa u taalla. Shaqada weyn u taalla waxaa ka mid ah sharci dejin weeyaan. Sharci dejintuna waxa weeye in dastuurka ay eegaan, wixii tala ah ay ka furaan. Dad badan baa ka cabanaya dastuurka Somaliland, waana kuwa la rabo inay maanta iyagu wax ka bedelaan.
Waa Jimcaale Jirda Sheekh Nuur, waxaan ka mid ahaa dhalinyarada gobolka Awdal. Suxufi Ishqi iyo MMTV oo naga mahad celinaya jaaniskan ay siiyeen. Intaa kadib, runtii doorashadii dhacday waxay doorasho tusaale u ah guud ahaan qaaradda Afrika, oo waxay tusaale u ahayd dimuqraadiyadda iyo horusocodka geedi socodka dimuqraadiyadda. Intaa kadib, kolley berri doorashada lagu dhawaaqayaa. Xildhibaanada qaar way guuleysanayaan, qaarna way guuldareysanayaan. Xildhibaanada guuleysanaya ee golaha deegaanka degmada Boorama waxaan leeyahay, hal jaanis baad haysataan. Ummaddu way ka daashay inay wax ka doorato. Niyadjab badan baa ummadda intaasoo sano kusoo muuqata, horumar la'aan. Qof kastoo la doortaay isagoo la nacay buu ka tagaa oon waxba qaban. Marka waxaan ku dardaaraya inay iftiimin, nadiifin, dhir dhis iyo dhirayn u sameeyaan magaalada Boorama, oy magaalada ka dhigaan magaalo qurux badan, nadiifa, horumarsan, oo infrastructureka magaalada uu yahay mid ka duwan sida ay ahayd.
Ladaydu waxay tahay kuwa deegaanka. Waxaan odhan lahaa deegaanka wax baahiyo fara badan baa loo baahan yahay oo degmada ah, baahiyahaas oo ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, dhinacii wadaha, wadooyinka iyo bilicda magaalada la qurxin lahaa, caafimaadkii, waxyaabo fara badan baa ni hor yaalla, iyo bulshadii oo aada u daashay oo uga daashay, maxaan ku dhahdaa, golihii hore oona waxqabadkoogu aada u liitay.
Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Waxay ka timid bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, iyagoo u diray murashaxiinta u tartamaya golayaasha degmadaasi iyo weliba baarlamaanka gobolkaasi, baarlamaanka Somaliland aan idhaahday, ee u mateli doona gobolkaasi Awdal. Xubintaasi ayaanu daawadayaal idinkaga tegaynaa, balse wararka ku saabsan arrimaha doorashooyinka si life ayaanu ilaa iyo caawa ilaa iyo maalinta berri ah, haddii Allahu yidhaahdo, aan idinla socodsiin doonaa. Falanqaynta waxaa igula jiray amase igala qayb qaadanayay Saleebaan Ibraahim Xaashi oo loo garan ogyahay Saleebaan Saxansaxo. Saleebaan iyo dad kale oo sidaas oo kale xogo badan idinka soo gudbin doona arrimaha doorashooyinka si dhowna ula socda ayaan stuudiyaha idinku soo marti qaadi doonaa. Daawadayaasha MMTV, mar kale waxaan leeyahay ku xidhnaada MMTV oo kala socda arrimaha doorashooyinka iyo wararka kaleba.
Shacabka Somaliland go'aan bay gaari doonaan maalinta ugu dambaysa ee bisha Mey, waxaana ay dooranayaan mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee talada hayn doona 5ta sane ee soo socota.
Musharaxiintu way loolamayaan, way halgamayaan, waxay dadaal ugu jiraan xoojinta xamaasadgelinta ololahooda.
Haweenka iyo dhallinyaradu waxay si weyn uga dhex muuqdaan jawiga ololaha doorashada ee guud ahaanba ka socda Somaliland.
MMTV waxa uu diyaar idin leeyahay habtabin hufan iyo wax soo saar tayo leh oo aan habsan lahayn.
Musharax kaasho MMTV, isagaaba kaafiya kulligoodba howlaha ku gadaaman ololaha.
MMTV waa muuqbaahiye ku hana qaaday mabaadi'da warfaafineed ee casriga ah ee dijitalka ah, waxaana uu la jaan qaadayaa mawjadaha dimuqraadiyadeed ee ka taagan Somaliland. MMTV waxa uu dadweynaha ka xaqabtirayaa adeegsiga xogbaahineed casriga sida doodaha, waraysyada murashaxiinta iyo sidoo kale arrimaha doorashada ee ka taagan Somaliland.